Jaamacadda Golis ee magaalada Hargeysa ayaa imtixaankii u bilowday ardayda kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda. Ardaydan oo tiradoodu dhan tahay 40 arday, islamarkaasna 7 sano wax ka baranayay jaamacadda Golis, waa markii ugu horreysay ee arday intaa leeg oo caafimaadka bartay ay u fadhiistaan imtixaan noocan oo kale ah. Waxaa halkaasi ka hadlay hormuudka kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Golis.
Waxa uu bilaabmay imtixaankii ay ku qalin jabinayeen. Waxaan u socon doonaa 5 cisho, min Sabti ilaa iyo maalinta Arbacada haddii la idhaahdo, oo maadada ugu dambeysa laga qaadi doono. Maadada ay ku gelayaan waxa weeye daaweynta guud, qalliinka, waxaa kale ku gelayaan ciyaalka, qaybta dhimirka iyo qaybta dumarka. Shantaa cisho ay kala geli doonaan insha Allah. Waxaan rajaynaynaa, runtii dadaal badan bay soo sameeyeen muddo in ka badan 7 sano, qaarkood 8 sano ka badan bay kusoo jireen. Waxaan rajaynaynaa inay runtii si fiican u dhici doonto. Waxaan u rajaynaynaa inay imtixaankaasi in badan oo kamid ay soo baasi doonto. Waxaan u rajaynaynaa insha Allah mustaqbal cad haddii la idhaahdo. Imtixaankuna wuxuu noqon doonaa imtixaan aanu gacanta jaamacaddu gacanta ka haysta ama institutionka ay ka tirsan yihiin, si fiicanna runtii maamusho oo cadaalada oo aan wax badbado ku jirin. Arday walibana wuxuu shaqaystaan siin doonaa. Waxaan Ilaahay marka insha Allah imtixaankaasi ay ka dhamaada, waxaan rajaynaynaa inay soo bixi doonaan dhakhaatiir dadka iyo dalkaba wax way ka tari doonaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Dr Xasan Cabdi Cabdilaahi, gudoomiye ku-xigeenka qaybta waxbarashada jaamacadda Golis. Waxa aanu xusay maraaxilkii kala duwanaa ee ardaydan ay soo mareen.
Imtixaankani waa kii ugu dambeeyey ay kaga baxayaan jaamacadda, islamarkaasina ay ku helayaan, maxaan ku dhahdaa, shahaadada dhakhtarnimada. Guul baan u rajaynaa haddii la yidhaahdo. Waxaan u rajaynaa mustaqbal fiican. Waxaan u rajaynaynaa dhakhaatiirtaas in imtixaankaas uu Ilaahay nasiibkooda ka dhigo mid wanaagsan oo dalkooga iyo waalidiintood iyo ciddii kusoo tacabtayba markaa ka farxiya haddii la yidhaahdo. Waxaanu rajaynaynaa in ay imtixaankaasi ay guul ka soo hoyaan iyagii waalidiintoodba haddii la dhahdo. Way soo dadaaleen muddo dheer ba ardayda soo dadaaleen, iyaguna way soo dadaaleen, jaamacadda iyo maamulka iyo guud ahaan jaamacadduna way la dadaashay. Marka ardaydaas waxaan rajaynaya in imtixaanka Ilaahay guul ugu dhammeeyo. Imtixaankaasi waa ka lagu diyaargaroobo dhakhtarnimada. Waa markii ugu horreysay jaamacadda Golis ardaynta ay imtixaanka u fadhiistaan. Muddo iminka 5 sannadood ayay jaamacaddu soo saaraysay dhakhaatiir. Dhakhaatiirta ay jaamacadda soo saartay waxay ku kala sugan yihiin guud ahaan dalka, gobolada Jamhuuriyadda Somaliland iyo degmooyinkooga qaar.